Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuunaqad wanaagsan asxaabteeda quruxda badan leh, meel walba waa joogtiin. Waxaan leeyahay dee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rajeynaya meel walba waa joogtiin inaa ku caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anigani sidoo kaleente aad iyo aad idinkuga caafimaad qabo. Maloof waan ii jeclahay. Mar walba waxaa idinkaga mahad celinaa commentayaasha quruxda badan leh, subscribe-ka, dhiirigelinta mar walba ay la taagantihiin, aad idinkaga mahad celinaa. Waxaa jeclaystay inaan ii sameeyo night routine, jadwalkeygii habeennimo. Okay, xaajiyada meeshaan ay fadhisaa. Ilmaha anoo meesha iska fadhiyo, ma rabin inaa video duubo. Anoo meesha iska fadhiya waxay ugu dhaheen, "Saaxiibey, laptopkaada rabnaa inaan isticmaalno." Saddexdeeda askari, anina sarkaalkii u ahay, mogtihiin. Maxay dhaheen saddexda askari? Waxay dhaheen, "Laptopkaa rabnaa inaan isticmaalno, quruxey, manoo sameyn kartaa, manoo daari kartaa, noo fur camal?" Waxaan dhahay, askar oo mishaar raadiyeys waa askartaane, caadi noo. Waxaa dhahay, keen. Markaa soo qabta laptopkeyga, Gmailkeyga oo isku dhex yaacsanaaba arka, waa adduunyo dhan oo saas iigu qasan. Marka waxaa ku fiicanahay laptopka Gmail ha ahaato ama password ha ahaato, wax kasto aan laptopka ku isticmaalo telefoonkan waa ku isticmaala. Marka hadduu telefoonka ii keen, laptopka kala furaa, laptopka ka saxaa. Hadduu laptopka ii keen, telefoonka ka saxaa. Way fahmi kartiin oo maleyna. Markaasaa anuu meesha fadhiya waxaa ku fikira ilmahan daa laptop u sameeyo. Ebel waxaa rabay intaa iska jooga ku dhahay banaanka saan iskaga fadhiyo. Aslan waa ogtihiin qol qasri oo aada u weyn inaad degi karta, qol qasri oo aada u weyn inaad degana waa ogtahay. Marka waxaas dhahay qolkan weynankiisa way anfici waayo, noo fadhigaa la tagay baalka. Istakfirullah. Waxaa arkaya dad commentiga igu soo qoraya. Horta wallahi dad aad commentiga ii dhiirigeliyaa jiro. Qofaa iskee soo dhahayo, "Familka dhan waa jecelnaa routine markaas soo sameynaysid." Maanta routinekan iska caliyo waay. Waxaa lagu tegi doonaa anuu guri weyn degan yaa ani qol cunug kasta qol iska baashaaleyna ku dhahay. Routineka qurux badan, jika ani ii gaar eh. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaasoo dhanaa lagu tegi doonaa. Markaasa waxaa dhahay, maxaa niil karinaa? Malawax noo duwaa liidha. Waxaa dhahay, diyaar waa malawax leebnii duwaabo. Laptopka adi calal aqal saa uu dul wareegsanaya. Marka dambe waa furay, waa u sameeyey waxay rabeen inay ii sheegeen, waa u geynaa. Marka waa kan haddii siniisoo fiirinoo jeceel leh, waxaas dhan fiiris kastana aa ujeediin jeceel leh. Waa laptopkiyaa dhiibay. Marka waa kaasaa malawax duwo waa inaan galo, malawax yaa qasooyaa yaa qolka qasri malawax kadib qolka qasrigaa rabaa inaan ii tumay. Danta ceeb maahan, duruuftana ceeb maahan. Maanta afar qofaan qolka degannahay, weliba qol qasri oo aada u weyn. Insha Allah birin waxaa lagu tagi doonaa anagoo mid iyo qol degan yahay. Marka igu qaata. Insha Allah waxaa rajeyn doonaa routine kuwan ka qurux badan marka aan naqdo qof kaligeed guri leh ama guri degan. Marka malawaxeyga waa kanaa. Ani ma jecel malawax inaa minta ku bixiyo, laakiin haweenkan waa ku qasbanaa, igu qaata, sababtoo eh halqaantaa soo qaata sokoroo ku isticmaalaya. Marka malawaxeyni waa kanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Ani mar loof mar walba waan ii jeclahay, mar walba waxaa tihiin dhiirigeliyaasheeda. Commentiga saas iigu dhiirigeliya, viewska dhag, subscribe-ka dhiig. Marka waa kanaa qasrigayaa lasoo galay. Qasri waxaa waaye ku dhaa oo shidan oo sariirta dhinac kale xataa aadan u gudbi karin. Qasriga saasaa looga tilaabsadaa. Qasriga jeceelaa u qaada qasriga, mafahante? Saasa qasriga looga kor tilaabsadaa, meel la mari karo male. Sariirta korkeed inaa maanta dhan kudul socdo waa weyninkoo kabad qasriga igu qaado. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waa kana qasriga inaad sameyn, waa go-o soo baxsaday, go-yaa u firaashooyaa. Alxamdulilah, laba koraa ku seexanaa, labana hoosay seexataa. Alxamdulilah, nolosha dhibaato ma lahan, buuq ma lahan, imtixaan lee waay. Wax kastane bilaaw iyo dhammaad ay leeyihiin. Waxaa ku tegi doonaa maalin ani keligii qol aan deganah, wiilasheeda calaa cunug cunugna ay qol u degan yihiin oo lagu tegi doonaa. Waxweyn ma ahan adduunyadan, yoom ilag yoom ili anaa waay, mafahanteen? Marka waa maalin adiga, maalinna aniga. Marka maalinteena ku tageynaa. Ani waa nii jeclahay, markasta waa jeclahay routine inaan iisoo sameeyo, laakiin problemka jiraa wuxuu yahay qasrigaa aad iigu weyn, qolkaana aad iigu weyn. Marka taas waay marka routine-ka ah idinkala babaqiilaa. Waxaa leeyahay marka qolkan saan u yar, Yaa saan u yaraa iga soo fakatay. Kadaa kadaa qolkan saan u weyn iyo asxaabtaada oo routine qurux badan kaa sugayaan, haddana nalmi iyo yaalo guriga. Marka waxaas dhahay, masaajidka ciyaar tagtaa Maari, masaajidkan ciyaar tagtaa. And like, wallahi waan ii jeclahay. Markasta routine ha ahaato ama wax kale ha ahaado, mar walbo boorsayaasha dhihi albaabka leela suraa ku garabsaarka labada maalina wareejinayay, laakiin weli maka quusanin. Jecel jeceel oo qowaa weli shaatiinka maana gafsiinin ilaa laa meesha iisii saar. Bacdan waa bacda caruurta markii cuntada aa siinaya dhulku firaashaa. Qasriga inuu iga wasaqo waa diidaa, macamiistii nageeyaa lalaabooya. Marka waan ii jeclahay aniga, igu qaata. Qasriga routine-ka wuxuu ku fiican yahay guri oo iska yaroo iska waxa ah, waa fahmi kartiin meesha u wadmaano. Routine wuxuu ku fiican yahay, haddii aan kaftan kasoo tagno serious, routine wuxuu ku fiican yahay guri weyn, alaabo qurux badan taalo, jikadiisu qurux badan tahay, maacuuntiisa, bakeeriyaasha, dee waa iska dareemi kartii nolol aada u qurux badan uu ku fiican yahay. Laakiin step by step waaye. Aniga maanta waxaan routine kasoo bilaabayaa noloshii meesha ugu hooseysay. Waxaan ku tegi doonaa maalin meeshaan meel ka sareyso aan routine idinkaga soo duubi doono haddii Ilaahay raali ka noqdo. Dharkan habeen horaa taawata waa leeleeriyey markaa imaaday, haddana waa sii laalaabanooyaa. Maxaa qoogood igeliya hal mar lee ma gashtay kadaa ciyaarta. Marka nolosha maalinba wejiga leedahay. Waxaa fiican nolosha inaa hoos kasoo bilaawdid, inaa kor ka bilaawdid oo kadib hoos aa u naqatid ma qurux badno. Go-aas qofaa xasuus uga haysta, qofaa igaga tagay. Marka go-aas maba dhigaba, habeenkii hogsadaa, xasuus ahaana u haystaa. Marka nolosha waxaa ujeedaa inaa meeshii hoose kasoo bilaabay. Insha Allah meesha sarena waa lagu tagi doonaa. Of course qolka ciriiri oo nagu yahay, nama deeqaayo maadaama aan afar qofood nahay. Dee Xamaadana maasha Allah nin weyn uu naqday, laakiin step by step waa idinkuga celinaa. Noloshu waa step by step. Marka inta hadda maanta YouTube-keyga la socto oo YouTube-keyga og xaaladiisa, routine-ada aa soo sameeyo, qolka aad deganahay, waxa dhan og, maalin waxaa idinkan arki doontiin noloshaan nolol ka duwan aan routine idinkaga soo sameyn doono. Sabarka ila badiya, Ilaahay hadduu raali ka naqdo, insha Allah isbedel wuu imaan doonaa. Dee wax la-aanta laguma waaro. Waxaan waa imtixaan. Qolkan saan u weyn insha Allah alluu iska dhamaan doonaa. Malmari kara xataa fiir, laa ilaaha ila Allah, inay garguurtidii aa sariirta korkeed ku socotid, sariirtii aa firaashuga korkeed maa ku socon karaa? Ma ku socon kari. Marka waa inaa aan marka waa nii jeclahay. Love you so much, love you so much, love you so much aa mar walba nii leeyahay. Dad waxaa jira routine-ada aa soo sameeya aada uga qanacsan. Ani laakiin waxaa isdhahaa qolkan dhiciska ah iyo alaa waxaan aan nidaamsanayn routine ha ku sameynin. Laakiin intaasba wallaahi dad aad iigu qanacsanaa jira, aad iyo aad iigu qanacsan. Meeshaan baca iigu jiro kumadiinka hoostiis miya, armaajada hoosteed, meesha geedkaas hoostiis, miiskaas baca iigu jirto, bacdan dhuxulaa iigu jirto. Maamadeya ii keentay, Ilaahay kheyr ha kusii maamo, waa ku jeclahay. Bacdaas dhuxulaa iigu jirto, alaxab lee sii baxsadaa oo sii waxaystaa. Armaajada darbiga ku dhegantahay, miiskan daah hoostiis, dariishada hoosteed miiskaasaa ku yaalo. Labadoo ka kareen iyo waxaa iska saa saaranaa maa miraayada kumadiinay kor saarantay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, noloshu step by step. Waana nii jeclahay. Muuqaalkan inta daawato, like-tiisa, comment-igiisa, dhiirigelinta mar walba waa nii jeclahay. Mar walba aada iisoo dhiirigelisiin. Qolkii oo qasriga ahaa waa la sameeyey, waa la xaq, waa la kala toosiyay. Heley way soo qabeysatay, uunsiyaa shitay, cishaara waa inaad dugto. Marka habeenka videogan sameynaya habeenkiisa kaleenta hadda cod nii soo saarooyaa. Mar walba waa nii jeclahay. Don't forget channelkan subscribe, like, share and comment inaad saartiin. Uunsigeeya ii qaacooyo halkeyga mitir waa kanaa, waa samaystay alxamdulilah. Ilmihii fadhiga ii fadhiyaan, malwaxay ii cunooyaan, anna salaadeeda cishaa iska tukanaa. Waa nii jeclahay. Don't forget channelka subscribe, like, share and comment inaad aadeen. Muuqaalka muuqaal xiga intaa kulmi doona, anuu Maria Cabdullahi waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.